Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Messi oo tababarkii maanta si dhammaystiran isaga uga qayb galay, islamarkaana xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona ka yaabsaday. Sawiradii laga qabtay ayaan ku hayaa. Sidoo kale dooda GOAT oo sii socotay iyo weliba shabakad qiimeyn ku samaysay ayaan ku hayaa. Champions League war baan kaaga hayaa, qaabka loo dhammaystirayo iyo weliba magaalada tartanka hogaaminaysa, iyo weliba warar kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool. Beesa badan ma bixiyaan, balse waa boqoro, meesha ugu sarreysa bay fadhiyaan iyagu. 5-tii sane ee lasoo dhaafay imise bay suuqa gelisay, imise koob bayse ku guulaysatay, waan ku hayaayo. Weliba wiilkii jacaylka u qaaday ee markaasi shukaansaday hooyada Neymar oo 12 qodob, waa 12 qodob laga tolay. Warar kale ayaan ku hayaa, inta ay ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa usoo yeeray war aan qurux badnayn kadib markii la sheegay Maxamed Saalax iyo weliba Robertson iyagu inaysan ka qaybgelin tababarkii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulan ay ku tababaranayeen oo ay ku ciyaarayeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Reds. Naadiga Liverpool ayaa hogaaminaysa horyaalka oo keliya waxay u baahan tahay lix dhibcood, islamarkaana labada kulan ee soo aada hadday guulaystaan iyagu waxay noqon doonaan kuwa la caleema saarayo. Goodison Park ayaana markaas iyagu ay ku ciyaari doonaan oo kulankooda markaa, inkastoo suurtagal ay tahay garoomo dhexdhexaada loo bedeli karayo kulamada qaar. Haddaba Daily Express ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Maxamed Salah iyo Robertson kama aysan qaybgelin kulankii ugu dambeeyay markaasi ku tababaranayeen kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaheeda garoonka Anfieldna ciyaartaasi ka dhacday. Haddaba lama garan karayo sababta in markaasi xidigahaasi la nasiinayay amaba dhaawacay inay qabaan iyo mashaakil kale, laakiin shabakadaas waxay ku waramaysaa in labadaas ay ka maqnaayeen tababarka markaa, iyadoo tani ay imanayso 13 cisho ayaa ka harsan baleeya kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo inay ciyaarto. Kulan xiiso badan bay ciyaari doontaa markaas oo kooxda kubadda cagta Liverpool Everton bay wajihi doontaa derby Merseyside. Liverpool iyo weliba Robertson, Maxamed Saalax iyo Robertson keliya ma ahayn, sidoo kale waxaa maqnaa baa layidhi ninka bedelka waa Adrian, isaguna wuxuu ahaa mid maqnaa. Sidaas Express baa ku waramaysa. Waan arki doonaa marka haddii iyadu xaaladda ah wax iska bedeli doonaan iyo in kale, iyo weliba in ay dhaawac u maqan yihiin, waqtigii waayaha ayaa noo sheegi doono. Haddaba ninkii shukaansaday hooyada Neymar, ninkii lahaa Thiago Ramos, wiilkaas 23 jirka ah, 12 qodob baa laga tolay baa layidhi. Meel fadhi adaa lagaa waayey. Ninka la yidhaahdo markaasi Thiago Ramos ee shukaansaday hooyada Neymar ayaa lagu leeyahay 12 qodob. Haddii waa 12 qodob baa laga jeexay. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa, soomay mamaadi? Soo joog haddii lagaa waayo wadaa jiifanaya hadde. Marka wiilkan isbitaalka buu jiifaa, markaan isbitaalka baa la cararay baa layidhi. Wiilkii shukaansaday hooyada Neymar Junior ayaa leeyahay wuxuu ahaa wiil daayar, balse waxa uu dhuntay hooyada ayuu shukaansaday, isla markaana jacayl qaaraami ah ayaa ka wada dhexeeya. Warbaahinta dalkaasi Brazil waxay ku waramaysaa in wiilka dhibaato ay soo gaartay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay sheegeen qoyska Nadine oo ah hooyada Neymar in wiilka shil uu soo gaaray, isla markaana mashaakil kale uusan jirin. Haddaba dhaawaca Thiago ayaa la tilmaamayaa in uu markaasi ka dambeeyey buuq markaasi dhex maray isaga iyo weliba Nadine, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa in ay ka carootay hooyada Neymar Junior, inkastoo markaasi wakiil u hadlay hooyada Neymar Junior uu ku tilmaamay inuu ahaa shil keliya, balse aysan ahayn arrimo kale oo ku saabsan dagaal iyo waxyaabo kale. Nadine waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu markaasi ay ku dadaalayso sidii wiilkan u bogsoon lahaa. Ambulance baa markaa looga qaaday halkaas, isla markaana isbitaalka ayaa la geeyey baa la yidhi. Sidoo kale iyaduna waxay la xiriirtay booliska mid ka mid a xarumahooda ay tagtay magaalada Santos ayaa la leeyahay. Marka hooyada Neymar Junior wiilkii 12 qodob ayaa laga jeexay baa layidhi. Yaa kuu sheegaya, yaa ka jeexay? Laakiin waxaa leeyahay shil baa ku dhacay wiilkii. Waa kaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa boqorada marka la leeyahay, been maaha. Isla markaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu leeyahay iyagu khasaaro lacaga waaliya suuqa ma aysan gelino, laakiin waxay ahaayeen kuwa isku maareynayay. Ka waran lacagaha ugu badan kuwa suuqa geliya ayaa la hayaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta City ayaa kaalinta koowaad ku jirta. Liverpool oo lacaga yar suuqa gelisay haddana waxay ku guuleysteen Champions League, waxay ku guuleysteen markaas hadda Premier League bay lix dhibcood uga markaas uga harsan tahay. Sidoo kale Supercopaha iyagaa qaatay Yuruba, sidoo kale dee koobkii kalena naadiyada dunida iyaga ayaa haysta. Champions League mar hore bay la tageen. Labaad waxaa ku jirta Manchester United baa la yiri, halka koowaad City 600 oo milyan lacag ka badan ay suuqa geliyeen. City lacagaha markaas iyagu jeebkooda 600 ayaa lagu leeyahay ka badan ayay geliyeen. United oo kale lacaga fara badan ayay suuqa gelinayaan, isla markaana 484 milyan lacag ka badan ayay geliyeen. Arsenal ayaa ka sarreysa ayaa lagu leeyahay, 267 milyan lacag dhaafaysa ayay geliyeen. Everton 222 milyan lacag dhaafayso, gaar ahaan 225 milyan lacag dhaafaysa ayay markaa Geliyeen baa layidhi Brighton iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Wolves lagu daray West Ham, naadiga kubadda cagta Bournemouth, Aston Villa iyo weliba Watford iyo naadiga kale Leicester City, Newcastle ayaa lagu leeyahay waa lacag ka badan isla markaana kuwa suuqa geliyay. Chelsea 115 milyan ayaa markaasi lagu leeyahay lacagihii suuqa kaga baxday. Macnaha lagama hadlayo lacagihii suuqa ay geliyeen, laakiin waxaa jira lacago usoo xarooday. Hadda xidiga iibiyeen oo kale, xidigaha kooxihii iibiyey lacagaha bedelkeeda ay soo geliyaan khasaaro badan ma gelayaan baa laleeyahay. Liverpool oo kale hadda fiiri, xidigo badan bay markaas iyagu suuqa ka soo qaateen, laakiin Coutinho 145 milyan bay iyagu markaa lacagihii ay ku heleen ay tahay. Hadda marka ninka ay ka bixiyeen Alisson Becker iyo weliba ninka kale Virgil van Dijk iyo xidigahoo kale maaragtay iyagu kusoo qaateen, taa marka waxay caawisay baa layidhi xidigihii kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaa lacagabu waali uga bixi lahaa in markaa booskaasi buuxiyaan. Marka sidaas bay isku maaraysay Liverpool, lacaga waali oo jeebkooda kagama bixin baa laleeyahay. Xidigihii ay heleen ayay ku dhudhuujiyeen. Haddana waa kaa nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale xitaa iyagu 145 milyan ayaa lagu leeyahay, lacaga waaliya bay ka sameeyeen suuqo xidigihii ay iibiyeen. Ka waran waa ka naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Haddaan sheekada halkaa kaga gudubno, Champions League war baa sugaya kooxihii Champions League. Waa la bedelayaa nidaamkiisa, qaabka koobka dunida kale baa loo ciyaaraya. Isla markaana marka waxaa lagu leeyahay 2 toddobaad ayaa dhici karaysa in isaga dhan ba lagu soo gabagabeeyo. Weliba waxaa la tilmaamayaa in markaasi hal lug laga dhigayo halkii markaa quarter finalka laba lug ku ahaan jirtay. Sidoo kale semifinalka ayaa hal lug noqon doona si lamida finalka isaguna. Weliba magaalada Lisbon ee wadankaasi Portugiiska ayaa hogaaminaysa. Macnaha laba lug guriga halkaa ma jiri doonto, waxay noqon doontaa hal lug markaa mid markaasi lagu ciyaarayo, hal magaalo ayaa lagu ciyaaraya lagu dhamaystiray. Inkastoo markaasi garoomada kooxda Bayern Munich iyo weliba kooxo kale wadanka Jarmalka ay doonayeen in Champions League halkaa lagu soo gabagabeeyo, waxay tahay sheeko aan sahlanayn, isla markaana waa loo dagaalami doonaa baa leeyahay. Horyaalka wadankaasi Jarmalka waa doonaya isagu meel dheer inuu gaaro, laakiin Portugiiska sababtoo ah corona saameyn adag kuma yeelan baa leeyahay, waa ka badbaadeen reer Portugal. Marka waa ka GOAT dood badan baa ka jirta, isla markaana Messi iyo weliba Ronaldo mar walba waxaad arkaysaa inay ku tartamaan. War 15-kii sane lasoo dhaafay Ballon d'Or-ka waad aragteen, iyaga ayaa iska daldalanayo Messi, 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 Ronaldo, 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 taabaa un la waday, wax kale lama hayo. Haddaba markaa Ballon d'Or-ka hadda waxaa lagu leeyahay 11 Ballon d'Or bay haystaan labadooda kaligood. Ka war, labadooda kaligooda 11 Ballon d'Or haysta. Marka kuwaasa wax kale laga qaban karaya. Marka sheekadoodu waa sheeko kale. Waxaa la tilmaamaya shabakada WhoScored in markaas iyadoo ay soo saartay warbixin dheer, taasoo ay ku muujinayso xidiga markaasi GOAT isagu mudan 10-kii sane lasoo dhaafay. Magaca GOAT yaa la siin karaya baa laleeyahay. Haanu eegno marka dhibcihii 2010-kii iyo 11-kii. Waxaa lagu leeyahay 8.8 buu Messi la yimid, Ronaldo 8.3 ayuu la yimid. 12-kii 11-kii waxaa lagu leeyahay 89, markaasi waa 8.9 ayaa Messi helay, 8.3-na Ronaldo waa helay bay leedahay. Sidoo kale 13 12-kii 8.8 ayuu helay Messi, Ronaldona 8.2. 14-kii 13-kii waxaa lagu leeyahay markaa 8.3 Messi bay siisay shabakadaasi, halka Ronaldo isaguna ay siisay 8.3. 14-kii isaguna Messi ayaa ku sarreeya baa layidhi. Tan kale Ronaldo isaguna wuxuu helay markaa 8.5. Sidoo kale Ronaldo wuxuu helay 8 ayaa lagu leeyahay, halka 8.5 uu helay 2016-kii Messi. Sidoo kale 17-kii waxaa lagu leeyahay 8.5 ayuu helay Messi, halka 7 uu helay ninka la yidhaahdo Ronaldo. Sidoo kale Messi waxa uu helay 8 ayaa la tilmaamaya. Marka dhibic marka laga hadlayo sanadka 2020-ka ayaa loo doortay baa layidhi 19 20-ka 8.6 bay siisay shabakada Messi, halka marka ay tilmaamayso WhoScored in Messi gacanta sare uu ka qaatay qiimeynta ay sameeyaan isla markaana 10-kii sane lasoo dhaafay, maadaama isagu uu ahaa mid dhibcihii xoogaa kaga hormarayo, sidaa bay ku siiyeen baa layidhi magaca GOAT. Shabakadaas ayaana samaysay qiimeynta. Ninkii Messi ahaa wuu soo laabtay tababarkii, isla markaa ninkan waa ka yaabsanaya xidigii kooxda kubadda cagta Barcelona. Tababarka markaas waxaa la arkay odaygu soo almitanayo, canug yar ayaad leedahay, odaygu waa almitanaya, isla markaana lugtii gaabnayd ayaa markaas isagoo kor u qaaday la arkayo almitania. Marka dagaalka kala qaybgalaya xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta. War wuxuu yidhi: "Idinku laba laba lugood ku istaaga, aniga hal lug leenba ku istaaga." Kulaha hal lug ayaaba iga badanba lugta labaad. Waxaa waaye war wuxuu yidhi: "Midigta ani bidixda len ku ciyaara, bidixda len ku istaaga, midigta haddii rabtina kor idinkugu qaada." Ninka Barcelona bandhiga cajiib uu ka sameeyey tababarka. Sawirahan baa maanta laga qabtay baa leeyahay, oo sawiradan Sport oo soo xiganaysa waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan markaasi si dabiici u tababartay, isla markaana wax dhibaata uusan kala kulmin tababarkii maanta. Waxaana lagu leeyahay Messi maalmaha soo aadan waa diyaar buu u noqon doonaa. Warar baa sheegaya marka kulanka isagu inuusan diyaar noqon karin, laakiin si dabiici buu u tababartay. Waa kaa sawirkan ayaa laga qabtay. Ninka Anelka la yiraahdo Paris Saint-Germain Buu la talinaya, isla markaana wuxuu leeyahay yaan lagu degdegin ninka Edinson Cavani la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ogolaanshaha ee Cavani inuu ka tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay noqon doontaa qalad weyn buu yidhi. Wuxuu qabaa ninkan isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, isla markaana sanado kale fursad la siiyo. Wuxuu yidhi isagu waa xidig number 9, isla markaana bandhiga cajiiba isagoo kale lama soo helayo buu leeyahay. Goolal buu dhalinayaa, faa'iido garoonka buu ku siinayaa, tayo cajiiba, wax walba buu sameynayaa. Sidoo kale khatar buu markaasi wadnaha la goynayaa kooxaha markaasi goolhayaashooda weliba xidigaha kale. Marka Anelka taladaa buu bixinayaa. Ninkii Ronaldo ahaa waa hanjabaya kooxda kubadda cagta markaas iyadu Juventus, isagu waa diyaar oo uu ciyaaraya toddobaadkan. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Juventus Milan bay wajihi doontaa, isla markaana Coppa Italia bay isku arki doonaan. Wuxuu yidhi farda laysu hayo laysuma faansho. Wuxuu yidhi Isniinta tartankii waa soo noqonaya, waaba yimid tartankii waa soo. Sawirkan buu soo dhigay bartiisa rasmiga Twitterka, isagoo fariin dagaal oo kale u diraya xidigaha kooxda kubadda cagta AC Milan. Anigu koobka haddii la yidhahdo waa ku dhimanaya buu leeyahay odaygo. Waxaa la tilmaamayaa ninka Aubameyang tan iyo markaas bishii Febraayo 2018-kii marka laga soo bilaabo inta uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa lagu leeyahay 49 gool oo Premier League buu leeyahay, 6000 oo daqiiqo buu isagu ciyaaray, 6994 daqiiqo. Laakiin Maxamed Salah ayaa kan keliya ka sarreeya. Ka waran taariikhda marka laga soo bilaabo, ma jiro xiddig kale oo markaa ka sarreeya oo ka fiican oo goolalaha uga fiican ninka la yidhaahdo Aubameyang. Keliya Maxamed Salah baa ka jira markaa 2018-kii 51 markaasi gool buu dhaliyay Salah, 49 waxaa dhaliyay Aubameyang, Vardy ayaa 46 dhaliyay, Aguero 41, 40 Mane, ninka la Harry Kane 37, 32 Raheem Sterling, Rashford 27, sidoo kale Chris Wood 27, sidoo kale ninka la Jimenez isaguna 27. Marka laga soo bilaabo taariikhda, Aubameyang waa geesi, laakiin Maxamed Salah ayaa kan keliya markaas iyagu ka sarreeyo. Waa kaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Mascherano dhalasho wacan waxaa lagu leeyahay shan La Liga baa la haystaa, shan Copa del Rey, saddex markaas Eurocopa, markaas Supercopa Spain, Champions League laba baa la haystaa, Supercopaha Europe laba baa laga haystaa, koobka naadiyada dunida laba baa laga haystaa, Olympic gold medal waxaa la haystaa isagoo ayaa haysta lagu leeyahay, weliba Argentine baa la haystaa horyaalkiisa. War ninka waa laga qeliyay Champions League, bandhig cajiib uu la sameeyey kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waa kaayo. Maanta waxaa la leeyahay isla markaa naadiga kubadda cagta Madrid 2009-kii bandhig cajiib bay suuqa ka samaysay, weliba xidigo dhowr bay la soo wareegeen. Waxaa la tilmaamayaa inay la soo wareegeen ninka la Karim Benzema, ninka la yidhaahdo Garnero iyo la soo wareegeen. Sidoo kale waxay la soo wareegeen ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, Arbeloa bay la soo wareegeen, Negredo bay la soo wareegeen, Xabi Alonso bay la soo wareegeen, Arbeloa bay la soo wareegeen, Kaka bay la soo wareegeen. Sanad absolutely fantastic ayay ahaayeen bay ahaydba. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Iniesta iyo weliba ninka Xavi ah lix iyo weliba sideed xidigo kala qaadanaya oo bandhiga cajiiba sameynaya. Sevilla wadooyinkeedu waxay ku xaaradeen markaa calamada iyo weliba fanaanadaha kooxaha Real Betis iyo weliba kooxda kale ee markaas Sevilla. Kooxdaasi markaa fanaanadeedii fanaanada kooxda kale ayay markaas iyagu ku xardhaysayo. Xubinta koowaad ee wararkeena waa nageynta.